Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay dood adagii ka taagnayd xeerka midaynta cashuuraha Somaliland, kaasi oo xildhibaanada wakiilada qaarkood ay mooshin ka keeneen in xeerkaasi dib loo eego, islamarkaasina loo simo gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Ceerigaabo ayaannu aragtidooda ka weydiinay bal waxa ay ka qabaan xeerka midaynta cashuuraha ee golaha wakiilada horyaalla.
Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa runtii xildhibaanada mooshinka ka keenay ayaannu aad iyo aad, haddaannu gobol Sanaag nahay, aanu u taageeraynaa. Sababtaannu ku taageeraynaa waxa weeye, iyada oo cashuurtii gobollo khaasa laga qaadan jiray, iminkana dareenkoodu noqday inay gobollada simaan. Aad iyo aad baanu markaa ugu mahad celinaynaa mar haddii ay gobollada oo dhan cashuuraadkii simeen, halkii meelo gaara oo la tuhmayo aan ay wax ka qaadan jireen. Aad iyo aad baanu u hambalyeynaynaa.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Saab TV. Arrinkan waa arrin cadaalada. Baarlamaanka waxaan u arkaa inay ku saxsan yihiin in gobolladu ay xuquuq isku mida helaan. Baarlamaanka mooshinka keenay aad baan u soo dhoweynaynaa. In cadaaladduna waa waxyaalaha loo baahan yahay in loo sinaado wax soo saarka iyo cashuuraha iyo dalka waxa ka soo baxa gobolladoo dhan si loo helo horumar siman. Aad baan u soo dhoweynaynaa haddaannu gobolka nahay.
Cabdiraxmaanow, xeerka waxaan u arkaa waxa weeye inuu yimi wakhtigii loogu baahnaa ee waxa weeye xeerka laga taqalusi lahaa. Xeerkan cashuuruhu waa kaynu ognahay ee xeer 12 oo hadda loo minguuriyey 23-gu waa xeer kala sadburisiiyey oo kala kaxeeyey gobolladii dalka. Sidaas la mida waa xeer mar kale caqabad ku ah gobollada bari ee Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waana xeer aan in badan majeeranaynay kadabategiisa iyo waxa weeye in meesha laga saaro. Baarlamaanka waa ku hambalyeynayaa waana ku bogaadinayaa inay qaadeen tallaabo saxa oo ay waxa weeye isku ku midaynayaan cashuuraha dalka uguna cadaalad samaynayaan.
Xeerka midaynta cashuuraha, xeerka waa soo dhoweynaynaa annagu haddaanu nahay gobolka Sanaag, waa soo dhoweynaynaa xeerka, waa soo dhoweynaynaa. Waa xeer fiican, waa arrin wanaagsan, waa arrin aanu aad iyo aad u soo dhoweynayno. Gobolladu isku mid ma ahayn, mar haddii gobollada la simay maanta oo ay siman yihiin, aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa. Baarlamaanka waxaan leeyahay xeerka ha la ansixiyo.
Xeerkaa la keenay golaha ee ay sidaan xildhibaanada la hor keenay muusinka ah, markii hore dalka laba meelood baa loo xidhay. Waa Wajaale wixii ka soo gala dalka cashuur xagaaga ka soo galo iyo wixii ka soo gala Berbera, labadan baa la xidhay. Inta kale oo ka xidhan Laascaanood hadday tahay, Sanaag hadday tahay, Burco hadday tahay, oo xitaa arigeedi markii hore lagu cashuuri jiray oo halkaa loo wareejiyey, Berbera loo wareejiyey, oo la Berbera wax lagu cashuuro, wax ma dalka kale inaan meel kale lahayn. Dee haddii xeerka la ansixi waayo, dee dalku inta kale, gobollada inta kale waa tashanayaan.
Xeerka cashuuraha waa soo dhaweynaynaa. Xildhibaanada mooshinka ka keenayna waxa weeye waa ku mahadsan yihiin. Inta kale ee xildhibaanada ay u dhalatay gobollada kale ee ka baxsan labadaa gobol, waxaanu leenahay arrinkaa soo dhoweeya. Waxa weeye qoladaa kale oo mooshinka keentayna waxa weeye taageera qodobka, waxa weeye dhinac loo tuuro.
Wax kalena maaha, reer duulaan lagu yahayna maaha. Waa xeer u baahan in cashuurta gobol walba halkiisa loogu gobol walba halkiisa wixiisa ku cashuurto, oo u baahan in wax laga qabto. Baarlamankuna ay ku saxan yihiin, ayna tahay in qof kasta xildhibaankii uu soo doortay uu kala xisaabtamo xeerka iyo sidii loo meel marin lahaa, oo sidii cadaalad cashuuraha iyo kabka dowladaha hoose loo qaybsan lahaa. Waa arrin wanaagsan, baarlamankuna waa arrin ay ku ammaanan yihiin. Balaayo kalena ma jirto, cadaaladun baynu rabnaa.
Waayo waxaa la dulmay gobolladii waaweynaa sida gobolka Sanaag, Sool iyo Togdheer, aad iyo aad bay u dulmanaayeen. Markaa qolyahan xildhibaanada ee mooshinkaa keenay aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Golaha baarlamaankana waxaanu ka codsanaynaa xeerkaa inay aqlabiyad ku ansixiyaan oo xeerkaa la waafajiyo si gobolladu u silmaadaan cashuurta. Dad cashuurtii laga qaaday ka dulman baanu ahayn haddaanu nahay gobolka Sanaag iyo gobollo kaloo nin la mida.
Waxaan u aragnaa haddii allaba kureeyay dee gobolladii godoonsanaabaa godoon ka baxaya oo dee 30 sannadood bay dee xidhnaayeen.
Mooshinkaasi inuu yahay mooshin loo baahnaa, xilligii loo baahnaana la qabtay. Wuxuu ahaa dhaawac buu ku ahaa gobollada oo dhan marka laga reebo degmooyin kooban. Sidaa darteed cadaalad waxaa ah in xeerkaa wax laga beddelo oo gobolladu u sinaadaan cashuur qaadista. Midayntaa cashuuruhu cidna waxbay u tartay, cidna waxbay yeeshay. Gobolka iyagana wuxuu ka mid yahay gobollada ay wax yeeshay midayntaa cashuuruhu. Marka waxaannu taageersannahay in wax laga beddelo, baarlamaankana waa ku hambalyaynayna ragga mooshinka ka keenay.
Waxaan u arkaa Wax laga habsaamay markii horena qalad ku dhacay. Dal isku mida magaalo Somaliland oo quraa cashuurteedu kala jaad ha noqoto oo meelba marka horeba qalad bay ahayd in la midayo oo dadku u sinaado cashuurta iyo khayraadka, isku sina looga qaado, isku sina loogu tasarrufo. Sharcigu dee waa sidaa, anigu wixii ka duwan garan maayo. Waxaan ugu baaqayaa cashuurta ha la miday.
Waxaan u arkaa inuu wanaagsan yahay oo waxa weeye gobol kasta iyo degmo kasta xaqeedii ay ku helayso haddii la ansixiyo oo uu hirgalo, saasaan u arkaa.
Marka anigu xeerkan waan taageersanahay 100%, waayo waxaynu helaynaa dee waxa weeyaan degmooyinkii xaquuq siman baynu helaynaa, xaquuq siman.
Qaadka ka soo dega bahashii alaabta ka soo degta Itoobiya ka timaada, dee reer Gabiley bale cashuurteedu anagay saarato, halkaa lagaga qaada iyo ka cuna. Marka maanta keliya ayay waxay keeneen cadaaladdiibu baarlamaanku keeneen, waana ku mahadinaynaa tallaabadaa inay qaadaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.